Salaamay horta Maxamed oo nin eelufana buu ahaa, suufiya oo waxa weeyaan madasha uu joogo laga dareemi jirin wax la diyaarinayo oo abaabulkiisu fiicnaa. Haddii aan u laabto xagga codka, horta hibadaasi waana wada lahayn, kulli way wada cod macaanaayeen Xidigaha Geesku. Waxaa fan intaan wada joognaan soo saarnay laxan iyo er iyo sugaan. Marka Axmedina Furno ahaa ninka sababay inaanu soo baxno laga tago. Labada qof ee abaabulkooda iyo macnaha juhdiga geliyey, isaga iyo nin Cira la yidhahdo bay ahaayeen, oo meeshuu biika joogo heesna lagama waayi jirin, laxna lagama waayi jirin. Waqtiyada qaar kuwii isugu leeyahay badda la siin jiro, qaarkood aanu qaadnay. Marka ninkaas waa salaamaya horta. Waxa weeyaan inuu aad wada shaqaynay shakhsiyan, aanu daa asxaabnahay oon saaxiibnahay weeyaan ilaa hadda.
Anigu kii ugu cod xumaa baan ahay marka xidiga loo eego. Ninkii ugu cod xumaa baan. Cod macaane haddii la sheegayo, waxaa noogu cod macaanaa Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan, Xasan Hilaac iyo Yurub Geenyo.
Gobonimadu waxay ku jirtaa halkaa doontaba qabo, dadka guniyo dad baa ku arkaan, laakiin ninkaa shan toban saaxiiba ahaydee yaa hadday maanta dadku gun kugu tilmaamaan, agtaada inuu gob ka noqdo. Ninkaa Nimcaan Hilaac waa gob. Saaxiibkii fikir ahaan uu ku raacay, uu soo hambalyeeyey, si wanaagsan buu la soo hadlay. Nimcaan Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, fanaankeyga Soomaaliyeed baan ku aqaana anugu, dhiigkeenna siduu ku aqaano. Adiguna waxaa tiri wuu iga cod macaanaa oo ninkii nagu codka macaan lahaa. Isagoo hadlayana wuxuu leeyahay ninkii nagu cod macaanaa wuxuu ahaa Nimcaan Hilaac. Dhiigkay hadal baa ka qoray, noloshu way isbedbedeshaa buuri. Waa runtii. Markaa noloshu hadday isbedbedesho, kolba aday kula gasho bay kula gelaysaa, markaa waad ka daba gelaysaa yaa. Marka ninkan dhirtiisu garaacanaya la yaabana, Soomaaliya ku mashquulina ninkan yaa hawshu doono wadaya. Ay daay daay, ninkan ninkii naga maqnaa buu ahaa. Qarankoo dhan baa tagay, ummadoo dhan baa tagtay yaa. Qoladii aan isla garanaynay, ninkii ka cabaadin jiray way ninkani dhiimayga soo socda. Maxamed Siciid biikaan waad garanaysaa, ciyaaryaal maaha yaa. Wuxuu isleegi doonaa insha Allah. Wuxuu kolley ninkaasi wuxuu soo wadaa ma hawl yara, laakiinse rasaastiisa sugaynaa bal soo ridayo.